Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, nabad meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV, marka laga reebo maalinimada Jimcada. Qodobada maanta wararkeena idinkugu haynana waxaa ka mid noqon doona shirkii amniga qaranka oo maanta Baydhabo lagu soo gebangabeeyey iyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka heshiiya qodobo ay si weyn isugu khilaafsanaayeen. Saraakiil ka tirsan ilaalada madaxweyne Farmaajo oo loo xiray inay xiriir la lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Imaaraadka iyo Ruushka oo saldhiggii ugu weynaa ka samaysanaya Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo loo xil saaray inay joojiso dagaalka deegaanka Tukaraq. Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas oo laga dhaadhiciyey inay u hoggaansamaan amarada dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqaalaha Kenya ee dhisayay derbiga xuduudda Soomaaliya oo mushaar la-aan ka cabanaya. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo go-aan ka soo saartay isku horimaadyada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisa waqtiga la dhisayo golaha warshadleyda Soomaaliyeed. Al-Shabaab oo war ka soo saara weerarkii ay ku dileen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shir guddoomiyey kulan lagu soo bandhigayay qorshaha horumarinta caasimadda. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim binu Hamed Athani oo ka digay warxumo tashiil uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka faafinayso Qatar. Wararkaas iyo warar kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan ha hilmaamin inaad sabskrayb tiraahdo siina sheer garayso si ay kuu soo gaaraan wararkeena dambe. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shirka amniga qaranka oo maanta magaalada Baydhabo lagu soo gebangabeeyey iyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka heshiiyey qodobo ay si weyn isugu khilaafsanaayeen. Shirka amniga qaranka ee magaalada Baydhabo uga socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta laga soo saaray heshiis. Heshiiska ayaa ku saabsan labadii qodob ee sida weyn ay isugu khilaafsanaayeen, kuwaas oo kale ah wadaagga kheyraadka iyo hanaanka doorashada federaalka ah ee sannada 2020-ka. Waxaana munaasabadda heshiiska lagu saxiixayay ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada laga heshiiyey waxaa ugu waaweyn in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo sanadka 2020-ka oo ay kuraasta baarlamanka kusoo tartami doonaan xisbiyada siyaasadeed. 2, in la mideeyo canshuuraha dalka. 3, in laga heshiiyo habqaybsiga kheyraadka dalka. 4, in la dhammaystiro dastuurka ku-meelgaarka ah. 5, in la qaado howlgallo lagu furayo waddooyinka isku xira magaalada Muqdisho iyo Baydhabo iyo guud ahaan goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin dalka oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dhammaan qodobada shirka loo gudbin doono Baarlamaanka Soomaaliya. Hagaag, markaana madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ilaalada madaxweyne Farmaajo ayaa loo xiray inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxweyne Farmaajo ayaa xabsiga la dhigay kadib markii looga shakiyey in ay xiriir hoose la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Labada sargaal oo loo gudbiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa ilaa iyo hadda aan lagu caddayn in ay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, balse qof xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in la sugayo taleefanada labada sargaal oo baaritaan loogu diray dalka Qatar, iyadoo laga baarayo in ay wax xiriir ah la sameeyeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale shaki badan laga qabaa Siciid Maxamuud Warsame oo ka mid ah maamuuska madaxtooyada, islamarkaana lagu sheegay inuu yahay madaxweynaha abtigiis, kaas oo sanadkii 2010-kii lagu xiray dalka Uganda kadib markii looga shakiyey inuu lug ku lahaa qarax ka dhacay maqaayad lagu daawanayay ciyaarihii koobka adduunka. Siciid Kambaale ayaa muddo 2 bilood ah u xirnaa arrintaas, kadibna uu helay xorriyadiisa lagana soo musaafuriyey dalka Uganda dabayaaqadii sanadkii 2010-kii. Siciid Kambaala ayaa saaxiib dhow la ah hogaamiyaha amniyaadka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Yunis. Ma ahan markii ugu horreysay oo uu yimaado shaki dhanka amniga ah, waxaana goor sii horreysay laga cayriyey madaxtooyada ciidan badan, kuwaas oo looga shakiyey in ay qorsheynayeen inay dilaan madaxweynaha. Taliyihii madaxtooyada Jenaraal Sare Af Caddeeye Oo arrintan ka dhiidhiyey ayaa sidoo kale xilka laga qaaday maalmo kadib. Weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Imaaraadka iyo Ruushka ayaa saldhiggii ugu weynaa ka samaysanaya Soomaaliya. Dowladaha Ruushka iyo Imaaraadka ayaa ka wada hadlay siday isaga kaashan lahaayeen hardanka loogu jiro awoodda maamulka xeebaha Bariga Afrika iyo Gacanka Carabta. Dhaxal sugaha Dubai Maxamed Binu Zayd ayaa bilowgii bishan waxa uu magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka kula kulmay madaxweynaha dalkaas Vladimir Putin. Qodobada ay isku raaceen waxaa ka mid ah in Ruushka uu sheeda kala socdo awoodda sii kordhaysa ee Imaaraadka uu ku leeyahay gobolka Bariga Afrika iyo Gacanka Carbeed, in Imaaraadka oo kaashanaya Ruushka ay saldhigyo ciidan ku yeeshaan wadamada Libiya, Eritrea, Soomaaliya iyo Kurdistaan iyo Syria. Waxyaabaha kale ee labada dal madaxdooda ay isla meel dhigeen waxaa ka mid ah in ay mideeyaan siyaasadooda arrimaha dibadda ee ku wajahan sida loo wajahayo khilaafaadka siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo Afrika. Dalka Ruushka ayaa joogitaan militari ku yeelanaya saldhigyada Imaaraadku uu ku leeyahay Gacanka Carabta iyo Bariga Afrika, waxa ayna ciidamada Ruushka la socon doonaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka iyo Jaynaha ee saldhigyada ku leh dalka Jabuuti. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay joojisay taageeradii ay siin jirtay mucaaradka Siiriya, waxayna u beddeshay inay ka qayb qaadato wadahadallada nabadda loogu raadinayo dalka Siiriya. Dowladda Itoobiya ayaa loo xil saaray inay joojiso dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dalalka beesha caalamka ayaa dowladaha Geeska Afrika ee IGAD u xil saaray inay xaliyaan dagaalada dhex maray maamulka Somaliland iyo Puntland. Sidaas waxaa xaqiijiyey ilo xog ogaal ah. Sida ay xogahani sheegayaan, wadamada beesha caalamku waxa ay dalalka gobolka Bariga Afrika ee ku bahoobay IGAD u xil saareen inay u howlgalaan sidii xaalad nabadeed loogu soo dabaali lahaa colaadda deegaanka Tukaraq ee u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Wararku waxay xaqiijinayaan in wadamada ay si gaar ah deminta xiisada dagaalka Somaliland iyo Puntland ugu xil saareen dowladda Itoobiya oo xiriir dhinacyo badan la leh Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in laga yaabo in Itoobiya ay socdaal la xiriira nabad raadinta iyo doonista ay Itoobiya ku doonayso inaan dagaal dambe uusan ka dhicin ay ku tagaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa dhowr goor ugu baaqay dalalka beesha caalamka inay awoodooda isugu geeyaan sidii ay maamulka Puntland uga qancin lahaayeen inay joojiyaan dagaalka. Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas ayaa laga dhaadhiciyey inay u hoggaansamaan go'aamada dowladda federaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ku bixisay sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd mowqifyada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo hadda u muuqda kuwo ka fog dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ay kulan gaar ah kula yeesheen magaalada Baydhabo Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, una sheegeen in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, lagana yimaado khilaafka jira oo ku salaysan danaha gaarka ah. Madaxda qaranka ayaa labada mas-uul ku qanciyey in dowladda dhexe looga dambeeyo arrimaha dibadda iyo deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya, islamarkaana iyagu ay ka shaqeeyaan sidii cadaalad loogu qaybin lahaa dowlad goboleedyada dalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, oo isku mowqif ka ahaa ayaa xiriir dhow waxa ay la lahaayeen Imaaraadka Carabta oo ah dowlad aan xiriir wanaagsan uusan kala dhexayn dowladda federaalka kadib go-aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee arrimaha Khaliijka ay ka qaadatay dowladda dhexe. Markaana aan aadno dalka Kenya. Shaqaalaha Kenya ee dhisayay derbiga xuduudda Soomaaliya ayaa mushaar la-aan ka cabanaya. Saraakiisha adeega dhalinyarada Kenya ee NYS ayaa loo daadgureeyey si ay u dhisaan derbiga ammaanka ee xuduudda Kenya la wadaagto Soomaaliya ayaa dalbaday in la siiyo mushaarkoodii oo dhan 350 milyan oo shilinka Kenya. In ka badan 500 oo shaqaale ah oo kasoo jeeda webiga Tana River ayaa sheegtay inaysan wax mushaar ah helin muddo 18 bilood ah. Shaqaalahaasi oo laga kala keenay saldhigyo kala duwan si ay u dhisaan derbiga oo ay dowladda Kenya sheegtay inay kaga hortegayso sidii loo joojin lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee u gudba xuduudda Kenya si ay howlgallo halkaasi uga fuliyaan. Saraakiil ka mid ah shaqaalaha dhisaya derbiga oo codsaday inaanu magacooda la shaacin ayaa sheegay in ay la yaaban yihiin sababta ay muddo dheer u qaadatay in la siiyo mushaarkoodii, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay noloshooda khatar geliyeen si ay u dhisaan derbigaasi. Waxa kale oo uu xusay inay ka baqayaan in lacagta mushaarkooda ahayd la xaday ama la isdaba mariyey. Markaana maxkamadda ciidanka qalabka sida. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa go'aan ka soo saartay iska horimaadyada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa digniin ka soo saartay isku dhacyada dhex mara ciidamada dowladda federaalka, kaas oo muddooyinkii u dambeeyay kusoo kordhaya magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay inaan loo dul qaadan doonin isku dhacyada ciidamada dhexdooda dhex mara.
Qofka saas u dhaqmaayo oo markii hal xabad lagu rido baas ridaayo, ficilka uu samaynaayo ma aha ficil ciidan, ma aha wax xiriira shaqada ciidankana lama laha, ma aha ficil ay ka muuqato uturid shacab loo turaayo iyo adkaysi ficiluu ka muuqda ma aha, mana aha kaan doonayno askariga noocaasa, ma aha kaan doonayno.
Waxa uu ka dalbaday laamaha baarista in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo caddeeyaan cidda ka mas-uulka ah isku dhacyada iyo waxyeelada loo geysanayo dadka shacabka ah. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in ay diyaariyeen qaabkii lagula xisaabtami lahaa cid walba oo lug ku yeelata isku dhacyo, islamarkaana tallaabo cad looga qaadi lahaa. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa waxaa xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ka dhacayay iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda, waxayna sababeen dhimasho dad rayid ah kasoo gaartay isku dhacyadaasi. Tan iyo markii ay bilaabatay bisha Rabadaan ayaa waxaa sii kordhayay falalka amni darro iyo dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ka sokow dilalka ay geysanayaan kooxaha hubaysan, waxaa weheliya dilal iyo dhibaatooyin shacabka ay u geysanayaan ciidamada dowladda. Hagaag, waxaan kusii siqaynaa qaybihii dambe ee wararkeenna. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay waqtiga la dhisayo golaha warshadleyda Soomaaliyeed. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaamisa madasha wadaxaajoodka dowladaha iyo hay-adaha rayidku leeyihiin, islamarkaana dhista sidii warshadaha Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen kuwo casri ah oo xiriir la leh warshadaha iyo suuqyada adduunka, ayaa ku dhawaaqday in bartamaha bisha Julaay ay qabanqaabinayso shirweyne lagu abuurayo golaha warshadleyda dalka. Shirweynaha ay ku dhawaaqday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu abuurayo golaha warshadleyda dalka ayaa wax weyn kusoo kordhin doona horumarka warshadaha dalka. Markaana Al-Shabaab war ay soo saareen. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerar ay ku dileen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerar ay shalay galab ku qaadeen kolonyo ay la socdeen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo marayay jidka u dhexeeya Jowhar iyo Balcad. Warkan oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay weerar ku qaadeen laba gaari oo ay ku dileen 10 askari iyo laba xildhibaan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kana qaateen laba qori oo BKM ah. Mas-uuliyiinta weerarka lagu dilay ayaa kala ah Daahir Mukhtaar Cabdulle iyo Ismaaciil Muumin Hilowle oo ka tirsanaa Baarlamaanka Hirshabeelle, iyo Muuse Afweyne oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Raagaceelle. Waxaa kale oo la dilay Xasan Dhegey oo ahaa taliyaha gaarka ah ee ciidamada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa sii xoojiyey weerarada ay bisha Rabadaan ku qaadayaan guud ahaan gobolada koofureed ee dalka Soomaaliya ee ay ka howlgalaan. Hagaag, markaana magaalada Muqdisho. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir guddoomiyey kulan lagu soo bandhigayay qorshaha horumarinta caasimadda. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay qorshaha horumarinta caasimadda Muqdisho oo maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimo waaxeedyada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Intii uu socday kulanka ayaa waxa uu sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey ahmiyadda qorshaha iyo hirgelintiisa.
Sidoo kale, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa sheegay in qorshahani uu qayb ka qaadanayo horumarinta caasimadda, isagoo ugu baaqay agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee kulanka goobjoogga ka ahaa in ay kaalin weyn ka qaataan fulinta qorshahan muhiimka u ah bulshada gobolka Banaadir. Markaana wararka caalamka. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim binu Hamed Athani, ayaa ka digay warxumo tashiil uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka faafinayso Qatar. Sheekh Tamiim ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan warar aan munaasib ahayn oo warbaahinta ay la wadaageen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, waxa uuna ka digay qiimatirka Qatar loo marinayo saxaafadda. Waxa uu tilmaamay Sheekh Tamiim in Qatar aysan u dulqaadan doonin in lagu xadgudbo sharafteeda. Waxa uuna intaasi raaciyey in Qatar ay dhowrto dowladaha ay kala dhaxayso cilaaqaadyada iyo kuwa siyaasad ahaan aysan isku wanaagsanayn. Waa arrin muqadas ah in dal waliba laga tixgeliyo. Waxaa nasiib darro ah wararka aan wanaagsanayn ee laga faafinayo dowladaha. Waxaan ku talin lahaa in laga fiirsado waxa u dhaxayn kara khilaafka iyo ku talax tagga arrimaha hoose ee ka imaanaya dowladda Sacuudiga, taa oo ku aadan in Qatar aysan soo iibsan karin diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxaa Sheekh Tamiim uu caddeeyey in dowladda Qatar ay iibsan doonto diyaaradaha dagaalka nooca aadka u dheereeya, isagoo Sacuudiga uga digay in ay qaadaan tallaabooyin lid ku ah dowladda Qatar. Kulanka Kim iyo Trump ayaa ka dhacaya jasiiradda Sentosa. Kulanka aadka looga dhar sugaya ee dhex maraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka dhici doona hotel ku yaala jasiiradda Sentosa ee dalka Singapore, sida uu shaaciyey Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Kulanka taariikhiga ah ee la qorsheynayo ayaa dhici doona 12-ka bisha Juun, laakiin weli macluumaad badan oo la xaqiijiyey lagama hayo. Waxay noqon doontaa markii koowaad ee ay kulmaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweyne Maraykan ah oo xilka haya. Trump waxa uu sheegay Talaadadii in qorshuhu ay si wanaagsan u socdo. Xiriir badan ayaan la sameeyey, wadaxaajoodyo badan ayaa socda safarka ka hor. Xogayaha dhanka saxaafadda ee Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa Twitterkiisa ku xaqiijiyey in shirku uu ka dhici doono hoteelka Kabala. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tidhaahdaan, siina share garaysaan si ay kuu soo gaaraan wararkeena dambe.